Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow iyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kormeeray garoonkii kooxda kubadda cagta LLB Jenyo ee degmada Yaaqshiid oo si sharci darro ah looga dhisay dhismo. Wasiir ku-xigeenka howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeenta ee dowladda Soomaaliya Mudane Jamaal Xasan Cismaan ayaa kormeer kadib warbaahinta u sharxay dhismaha sharci darrada ah ee laga dhisay garoonka kubadda cagta LLB Jenyo.
Halkan maanta taaganna waxa weyaan LLB Jenyo garoonkeedii kubadda ay ku ciyaari jireen wiilashu. Waanu ka dignay, digniino horaan bixinnay, sharci la'aan baa lagu dhistay, intaasoo dhan baan daba soconnay. Ma jirto wax dukumenti cad oo dowladda ka baxay oo la hayaa. Ma jirto wax wasaaradda howlaha guud ka baxay oo cad oo la hayaa. Ma jirto dukumenti cad oo wasaarad ee ka baxay duqa magaalada oo la hayaa. Sidaa darteed danta guud ee qaranka dhulka ah lama dhisan karo, qofna yaanu lacag iskaga khasaarinin, because waxa weeyaan sharci darro, waa sharci darro, waa sharci darro.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow waxa uu amray in 3 cisho gudaheeda lagu baneeyo garoonkani, isagoo dhan kale ku baaqay in laga baxo dhammaan dhulalka danta guud si bilicda caasimadda loo soo celiyo.
Maanta oo taariikhdu tahay 14-ka Juun waxaan amray in lagu banneeyo garoonkan muddo 3 cisho gudahooda ah si garoonka ugu soo noqdo gacantii wasaaradda howlaha guud, gaar ahaan kooxdii Jenyo, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, halkan si ay u noqoto goob isboorti oo ay dhallinyaradu uga faa'iidaystaan. Sidoo kale iyadana waxaan amarnay in dhammaan goobaha danta guud ee dowladda lagu banneeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo dhowaan aan bilaabi doono olole ballaaran oo ku wajahan dhammaan goobahaas si caasimadda u noqoto caasimadda siday ahaan jirtay siddeetamaadkii oo bilicdii ay soo noqoto. Sidoo kale dhammaan dhismayaasha laga dhisay jardiinooyinka sida Afisyooni, afarta jardiino, isgoyska Boondheere iyo kuwa kaleba waa in iyagana deg deg lagu banneeyaa si loogu soo celiyo goobahaasoo dhan jardiinooyin shacabka ka faa'iidaysto oo isticmaalka uu noqdo mid dan guud ah iyo bilicdii caasimadda oo ay ka qayb qaadato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo hore ayuu u amray inaan dhulka dowlad la bixin karin. Sidaas daraaddeed annaga haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir uma dulqaadan doono in shakhsiyaad dana gaara uga faa'iidaystaan dhulalkii danta guud ee dowladda. Waxaan u sheegaynaa shakhsiyaadkaas inay si sharaf leh ku soo celiyaan dhulalkaas si dan guud loogu adeego.
Dhan kale duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow ayaa maanta amar ku bixiyey in la burburiyo dhismooyin sharci darro ah oo laga dhisay agagaarka Kawaan Bari ee degmada Cabdicasiis, iyadoo howlgalkaasi burburinta ah ay ka qayb qaadanaysay waaxda gaadiidka dowladda hoose Xamar. Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Cumar Cabdirasaaq Xuseen ayaa warfidyeenada u sheegay in maamulka gobolka Banaadir uusan aqbali doonin dhismooyinka sharci darrada ah ee laga dhisay dhulalka danta guud.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay kawaanka bari ee degmada Cabdicasiis, kaas oo aan hadda ka wadna howlo burburin dhul sharci darro ah, dhulboob ka socday meesha hadda aa ujeedaan oo ah kawaan bari ee degmada Cabdicasiis ayaan hadda joojinay. Waxaana la go'aamiyey, uu guddoomiyaha gobolka go'aamiyey in la burburiyo, asigoo guddoomiyaha gobolka duqa magaalada Muqdisho uu horey amar uga soo saaray joojinta dhismaha dhulkan sharci darrada ah oo uu ku sheegay inaanan la boobi karin lana dhisan karin hantida dowladda. Iyadoo laga ambaqaadaya amarkii guddoomiyaha gobolka, waxaa maanta la fuliyey amarkii hore u soo baxay oo ah in dhulkan sharci darrada lagu dhistay la burburiyo.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.